Maxkamad ku taalla magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa waxaa la soo taagay saddex nin oo Soomaali ah, kuwaas oo looga shakisan yahay dilka gabar 17 jir ahayd, taas oo toddobaadkii la soo dhaafay lagu dilay magaaladaasi. Gacale Aadan ayaa ahayd xaaska mid ka mid ah raggaas, dilkeeda ayaana argagax badan ka abuuray deegaanka, maadaama sida la sheegay jirkeeda dab la qabadsiiyay kadib markii la dilay. Raggan oo la soo xiray toddobaadkii la soo dhaafay markii uu dilka dhacay ayaa la horkeenay maxkamadda Wajeer si su'aalo looga weydiiyo kiiskan lagu soo eedeeyay, balse dhageysiga kiiskooda ayaa dib loogu dhigay 14 maalmood kadib codsi ka yimid qareennada u doodaya eedeysanayaasha si loo dhammaystiro baaritaanada socda, waxaana intaas lagu sii hayn doonaa xabsiga magaalada Wajeer. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta magaaladaas iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in tallaabo degdeg ah oo sharciga waafaqsan laga qaado ciddii ka dambeysay ama ciddii ay ku caddaato in ay falkan geysatay. Ilaa hadda lama xaqiijin inay raggan maxkamadda la horkeenay ay ka dambeeyeen dilka gabadha, waxaana laga dhar sugayaa go'aanka maxkamadda 2 toddobaad kadib. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilka gabadha? Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka dhacday magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya kadib markii halkaas lagu dilay gabar 17 jir ahayd, jirkeedana la sheegay in dab la qabadsiiyay. Gabadha oo lagu magacaabo Gacale Aadan ayaa waxaa loo guuriyay nin da' ahaan ka weyn oo ku dhowaad 60 sano jir ah, sida ay warbaahinta BBC-da u sheegtay hooyada dhashay gabadhan la dilay. Gabadha oo ahayd curad ayaa waxa ay ka soo jeeday xerada qaxootiga Dhagaxley ee dalka Kenya, halkaas oo qoyskeeda ay kula noolayd waxna ku baranaysay. Hooyada dhashay gabadha ayaa BBC-da telefoonka kula xiriirtay si ay u ogaadaan sida ay wax u dhaceen. Waxaana ay tiri hooyada, "Annaga dadka gabadha guursaday ma garanaynin, macalinkeeda dugsiga ayaa nagu soo xiray, kadib gabadha ayuu arrinta kala hadlay wayna ogolaatay, aabaheed ayaa lala hadlay, sidii ayaana ku bixinay gabadha," ayay tiri hooyo Aamino Cabdinuur. Gabadha ayaa waxa uu guurkeeda dhacay dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana laga soo kaxeeyay gurigooda, waxaana ugu dambeyn la geeyay guriga ninka lagu daray oo ku yaala deegaanka Waara oo dhowr kiiloomitir u jirta degmada Habasweyn oo ka tirsan magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya. Markii aan gurigeeda geynay oo aan ka soo laabtay, gabadha way i soo wacday, waxayna igu tiri hooyo waa la i garaacay, waa la ii tashanayaa oo waa la i dili rabaa. Markiiba dad ayaan u sheegay, balse waxaa la igu yiri waxaas waxba kama jiraan, ayay tiri hooyada. Hooyo Aamine ayaa sidoo kale BBC-da u sheegtay in marar badan ay gabadheeda soo wacday iyadoo ka cabanaysa ninka loo guuriyay. Muddo ku dhow hal bil markii ay ka soo wareegtay guurkeeda, waxaa la soo wariyay geerida gabadhaas yar, taasoo la sheegay in la dilay 22-kii bishii Maarso. Hooyo Aamine waxa ay xaqiijisay in gabadheeda ay soo wacday iyada iyo dad kale oo ehelkeeda ah saacado yar ka hor geerideeda. Way i soo wacday oo waxay igu tiri hooyo telefoonka ayaa la iga qaadi rabaa waana la i dili rabaa. Adeeradeed ayay wacday ugu dambeyntii waana la dilay. Adeeradeed ayay wacday ugu dambeyntiina waa la dilay, ayay tiri hooyadeed. Meydkeeda ayaa la geeyay xerada Dhagaxley oo ay ka soo jeeday, halkaas ayaana lagu aasay marxuumadda Allaha u naxariistee. Hooyo Aamino ayaa sidoo kale wax ka weydiinay Hooyo Aamino ayaa sidoo kale wax laga weydiiyay waxa ay ka ogtahay sida loo dilay gabadheeda, waxaana ay tiri, lugaha iyo gacmaha ayaa xarig looga xirxiray, kadib joodari ayaa la saaray, kadibna waa la gubay joodarigii, sidaas ayuu jirkeeduna u gubtay. Qoyskeeda waxay dilkeeda uga shakisan yihiin ninkii lagu daray, kaas oo haatan ku jira gacanta booliiska. BBC-da ayaa si madax bannaan u xaqiijin karta, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin sheegashada ehelada gabadha. Hooyo Aamine ayaa sheegtay in meydka gabadheeda uu ka muuqdo jirdil aad u xun. Lugaha iyo gacmaha iyo dhuunta xargo ayaa ka muuqday. Wejigeeda waxaa ka muuqday in la gubay oo lafaha ayaa bannaanka yaalay, ayay tiri hooyada. Qoyska gabadha ayaa laamaha ammaanka Kenya iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ka dalbaday inay cadaalad u helaan gabadhooda.
Kiis noocan ah weli hore ugama dhicin deegaanka waqooyi bari ee dalka Kenya, waana markii ugu horeysay. Warbaahinta qaar ayaana isku dayday inay la xiriirto laamaha ammaanka ee dalka Kenya si arrintan wax looga ogaado, balse ma aysan ka jawaabin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.